Hawshii iyo khasaarihii iyo dhibtii halkaa ka dhacay lagula xisaabtamo.
Runtii horta cidda geysatay way caddahay, cidda geysatay way caddahay, dafiraadu ma baahna. Colaad ka curatay gobollada dhexdooda dadka qabaylka degan ee reer Somaliland Ciisiya Gadabursi lahayna ma jirto.
Dadka midda kale waxay isweydiinayaan, garyaqaan, 24 saacadood gudahood baa Boorame intaasoo calan lagaga taagay oonka Somaliland ahayn, rinjiya la mariyey. Mashruucaasi ma la odhan karaa mid muddo soo socday buu ahaa, maadaama dhallinyartii tihiin? Hawsha maxaa kala socotaa?
Waxaa dariiq kasta ku xidhan CCTV camera. Falkii halkaa ka dhacay xukuumaddu dee duuduubba iyaduba ku qaadatay.
Joogta Boorame isnaybaradan ayaa dowladdu sheegtay ma jiraan. Haggaa saamiga maxaad ka odhan lahayd? Halkee waxaa laga bedelo mas-uuliyiinta xilka haya? Ma waxaad leedahay, waxaad sheegtay in ay iyagu ka gaabiyeen xaggaa saamiga, maxaad odhan lahayd xukuumadda?
Dadka ka soo duulayay dalka Etoobiya reer Somaliland maaha.
Buugga Ciise la joojiyaad leedahay?
Buugga Ciise only maaha, jabhado hubaysan baa ka soo galay dalka xagga Etoobiya oo warkoogana ka caddeeyey Diridhaba. Ciidanka dhexda loo galayna mataqaanaa badi dadkii dadka shacabka laayay bay ahaayeen. Weligeed ma dhicin in loogu kala abtiriyo, Khadarow, gobolladaasi dagaaladii ka socday, hadday howlgeliintii tahay, hadday talisyadii yihiin. Waa arrinta aanu ka doonayno guddida madaxweynuhu magacaabay in sharciga la horkeeno runtii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysaan loo yeelan doono garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland ee hore. Garyaqaanku muddooyinka ugu dambeeyey waxuu ka shaqaynayey xaaladii ka taagnayd gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, oo uu ka mid ahaa dhalinyartii halkaasi dejinaysay ee gacanta ku haysay, islamarkaasina ka shaqaynaysay si xaaladdu ay caadi ugu soo laabato. Waxaanu ka mid ahaa garyaqaanku hormuud u ahaa dadkii ku guulaystay in xaaladdu ay caadi kusoo noqoto, islamarkaasina hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo systemkiiba dib u soo celiyey. Garyaqaanka bal waxaan weydiinayaa, xaaladii way degtay, nabadeyntii halkay marayso, guddidii waanwaan madaxweynuhuna guddi heer qarana wuu saaray, guddidaasi maxay hawshaasi u geli kartaa, maadaama uu wax badan ku ogaayo, xog badan uu ka hayo? Garyaqaan, waan ku soo dhaweynaya. Marka hore bal horta magaaladii Boorame iyo hawlaheedii ka war.
Khadro, waad mahadsan tahay. Kulley warkaama qarsoono wixii ka dhacayay gobolka Awdal indhowga waad la socoteen. Xaaladda gobolka Awdal Ilaah baa mahadle nagu asturay annaga iyo annagoo dhalinyarta iyo hoggaanka iyo dhaqanka inaanu gacanta dowladda dib ugu soo celinno. Waxaad kaloo la socotaa gobolkaas inay gobod falla xuni ka dhaceen oo shacabka ciidanka ay kula kaceen, oo runtii xaalad hadda weli taagan wax ka qabashadeeduya. Se gobolka hadda guud ahaan nabadgelyadiisu way soo noqotay, inkastoo xaalado khatar ah oo taagan oo ka hortag u baahan ay taagan yihiin maanta. Marka kolley waad la socotaa dee madaxweynaha waa kusoo dhaweynaynaa horta oo laba arrimoodba. Waa mide go-aankii mataqaanaa uu kaga noqday arrintii khasaarahan badan keentay, waanu ku soo dhaweynaynaa inuuna madaxweynaha is adkeeya una noqon sidii Muuse oo annaguna ay Awdal la goodo. Waa sababta dadka reer Awdal iyaguna lexjeclada u muujiyeen kadib markii madaxdii xukuumadda iyo mataqaanaa hay-adihii amniyaadku gobolka gacantiisa ka baxay ay dadweynuhu iyagu iskood gacanteeda ugu soo celiyeen, Khadarow. Mid kalena waa ku ammaanan yahay madaxweynihiio soo jeedintaanu soo jeedinaynay ee ahayd guddi baadha gobodfalladii gobolka ka dhacay, iyadana waanu uga mahad celinaynaa horta, waanu soo dhaweynaynaana. Waxaan rajaynaynaa in guddidaa la magacaabay ay gun ugu dhaadhacaan xaaladda gobolka Awdal. Uma baahna dulkaxaadin maanta, Khadarow.
Guddidana madaxweyne magacaabay waa guddi aada u badan, xildhibaanaha ku jira, wasiiraa ku jira, sheekhalbeledkii magaaladaa ku jira. Bal ka warran guddidaasi, hawshaasay wax uga qaban karaan? Halkeed maanta ku odhan lahaa aad odhan lahayd, aad u tilmaami lahayd, odhan lahayd halkaas ka gala hawshaa, halkeed odhan lahayd?
Horta Khadarow, guddidu ha way badan tahay, rag badan oo waayo arag waayo badan soo joogana waa ku jiraan. Walow dareenka dadka reer Awdal ay muujinayaan in dad kale oo iyaguna habboonayo xogogaal xaaladahan u ahaana ina lagu soo daro, haddana haddii ay u hagar baxaan waxaan qabaa in xaalado huursanaa oo gobolkan hore u jiray iyo kuwa haatan taaganba ay yihiin dad go-aan ka gaari kara. Waa haddii ay gaadhaan dadka xaqaa'iqa dhabta ah gobolkan ka go-aan gaadhay.
Xaalad baa meesha ka dhacday, dhimasho iyo dhaawac sababtay, adiguna goobjoog baad u ahayd. Arrintaas anihow caadi bay ku soo noqotay. Iminkana waxaa aada looga cabanaya ama aada looga dayrinaya in hawshaasi ay ku sii fido dhinacii Saylac oo dagaal beeleed isku bedesho. Arrintaa ka warran, sidee lagu hortegi karaa?
Horta khatartan muddaysa soo biirsanaysay horena, Khadar, waa inay arrimahani soo socdaan. Horaan uga hadlay iyadoona rabshadahani dhicin oo talooyin aan madaxweynaha usoo jeediyay ka mid ahay. Waa khatartan kuu sheegayo qarsoon indhaha laga qarsan karin. Gobolku hadda waa miinaysan yahay, ka hortagna waa u baahan yahay. Laba qadiyadoodba haddayna xukuumaddu aynu go'aan ka qaadan, khatar bay ku keenaysaa. Dadka reer Awdal waxay ka mid ahaayeen dadka reer Somaliland ciidamada ugu badan ay kaga dhimanayeen mataqaanaa gobollada bariga Somaliland. Dagaalada dalka 30kii sana u dambeynaya waxaa laga soo duulayay dalka dhinaca bariga Somaliland. Weligeed ma dhicin in loogu kala abtiriyo, Khadarow, gobolladaasi dagaaladii ka socday inay laba qabiilood is haysta yihiin, laakiin waxaa loo arkayey mataqaanaaye dad qaranka amnigiisa lidi ku ah. Balse qadiyadan maanta waxaa muuqata inay ka marin haboodo xagga dowladda. Aan u soo jeedinayno inay dib u socdo, sida xalay baa wasiirka arrimaha guduhu qoraalka ku soo saaray uu waafajiyo dadka ka soo duulayay dalka Etoobiya reer Somaliland maaha. Colaad ka curatay gobollada dhexdooda dadka qabaylka degan ee reer Somaliland Ciisiya Gadabursi lahayna ma jirto. Dowladda waxa u taalla siday uga hortagto taandhada laga soo riixayo Jabuuti iyo taandhada laga soo riixayo Diridhaba. Labadaa hadday ka hortagto, xal arrinta way ka gaari kartaa.
Buugga Ciise la joojiyaad leedahay?
Buugga Ciise only maaha, jabhado hubaysan baa ka soo galay dalka xagga Etoobiya oo warkoogana ka caddeeyay Diridhaba. Waana khatar amni in qolo laga dhiga maaha. Qaladna way ahayd xukuumaddu inay u aragto gobolka laba qabiil oo is haysta.
Buugga Ciise salka kuma hayso.
Horta xeerka Ciise hadduu buugta la mid yahay, Hargeysa sanad walba intaasoo buug baynu ka bandhignaa. Maxaa ka bedelay? Waxaa ka bedelay arrimo badan oo halkaan Khadar kusoo koobi karin oo xasaasi oo qaarkood hore u taataabtay baa jira.
Kow iyo laba.
Khadarow, buuggaasi waxaa maalgeliyay horta dalka Jabuuti. Xeer Ciise la yidhaahdaa. Xeer Ciise waxaa ku jira, marka laga yimaado dhaqanka ay tilmaamayaan, dhulku sheegashaa ku jirta, waana halkay dhibtu ka timiday. Dadkaasi arrinta ay diideen waxa weeye buugay ku qoran tahay dhulkan anigaa leh oo dadkii lahaana ay degan yihiin, in dadkii deganaa marag looga dhigo waa midda keentay masiibadan baahsan ee khatarta gelisay qaranka. Arrintaa weeyaan arrinta mataqaanaaye buuggana uu dheer yahay ee mushkiladda abuurto, waana mid wadanada jaarku ay dabada ka riixayaan, siyaasado kaleoo intan ka weyna, Khadarow, dabada ku haya.
Guddi badan madaxweynuhu saaray. Guddidaasi maxaad is leedahay arrintaa way ka qaban karaan si aanay mar kale khasaaro u dhicin, dadkii inaga dhintay dad kale aanay inoogaga dhiman? Sidee hawshaa u qaban kartaa masle?
Horta madaxweynuhu go'aan buu ka gaadhayba iminka hadda kama dambaysa arrinkaas oo iyadu ka hadal ma laha. Hadda guddida waxa u taalla waa xalinta wixii ka dhacay ee xasuuqii halkaasi ka dhacay, xalinta jabhadaha faraha badan lee maanta hubaysan, sida xal nabadeed gobolka ugu soo celin lahayd, beelahaasi ishujuumayeen aan weli iskaadhinna ay ugu kala dabaali lahayd, qolona dalkooda dalka xuduudiisana u xidhi lahayd, inta gudahana u nabadeyn lahayd baa u taalla guddida. Waxaa kaloo u yaalla guddidaasi xaalad tabasho ah oo xilligeedii maanta taagan baa taagan oo dadka reer Awdal in badan ay tabayeen. Arrintaana waxaan rajaynaynaa inay wax ka qaban doonaan madaxweynuhuna. Arrin ay tahay maanta ligasiga u galaysa mar haddii dadka reer Awdal gobolkaasoo gacanta ka baxay dadka rayidka ee gacanta dowladda ku soo celiyeen, taasoo waa jeclada ay Somaliland ay ka leeyihiin, ay muujinayso dadkii aan ahayn shaqaalihii dowladda iyo xukuumaddii dalkan oo u doortay midna aan ahayn ay gacanta ku soo celiyeen. Waxay muujinaysaa say dalkan iyaga ay uga goteen inay u ilaashadaan iyo deegaankooga iyo wadajirka ummadda reer Somaliland.
Xukuumaddu sidan ay sheegtay way qaadatay wixii khasaare halkaa ka dhacay. Ma la odhan karaa arrintu imika caadi bay ku soo noqonaysaa oo xaaladii Boorame de caadi bay noqonaysaa?
Horta dadweynaha intaa indheergaradkii een hawshan ka wada shaqaynaynay waa inta keentay inay intan dib u soo noqoto, laakiin waxaa jira qaybo kale oo qarsoon oo weli mataqaanaa khatartooda ay yar tahay.
See ka hortagaya wax ka qabasho u baahan.
Maxay ku aqrisan?
Kolley siyaasadaha dowladda Soomaaliya, ninka Fiqi la yidhahdo aragtaan filayaa, waadan maqashaan.
Waa gacan shay ku jirta.
Dabcan siyaasado shisheeyaa ku jira oo gobolka amnigiisa khatar geliyay lafteeda, oo ka duwanaa kuwan dareenka mataqaanaayey buugga Ciisuun diidanaa, oo iyaguna u baahan in hoos loo eego. Arrimahaasi waa arrimo ka duwan diidmada buugga Ciise iyaga laftooda oo siyaasada kale.
Dadku Midda kale waxay isweydiinayaan, garyaqaan, 24 saacadood gudahood baa Boorame intaasoo calan lagaga taagay oonka Somaliland ahayn, rinjiya la mariyey. Mashruucaasi ma la odhan karaa mid muddo soo socday buu ahaa, maadaama dhalinyartii tihiin? Hawsha maxaa kala socotaan?
Horta arrin cusub maaha, Khadrow. Arrimahaas waa iska soo noqnoqdaan. Siyaasadda Soomaaliyana waxaad ogtihiin kolley inay mar walba raadiso wax u dhimaya wadajirka reer Somaliland, in siyaasiyiin si badheera uga soo hadlaa mataqaanaa ay jiraan. Waxaad arkaysa wasiir Fiqi, wasiirka la yidhaha, inuu maalintii dhaweed yidhi reer Boorama ma ahayn inay magaaladii ay qabsadeen dib ugu celiyeen dowladda. Taasi waxay muujinaysaa faragelinta tooska ay ku jirta, ciddii doona hala adeegsadee. Waana arrin u baahan mataqaanaaye arrin ka dhalatay xogogaal darrada xukuumaddu dadka ay ka xulatay gobolka Awdal oo looga dhinac walba looga faa'iidaystay, oo dee ay soo baxday inay dadka reer Awdal iyo dadkii matalaya
Mas-uuliyiinta gobolka matalaa gaabiyey baad leedahay?
Dabcan sanadka ay joogeen wax saameyn ay gobolka kuma lahayn, waana kuwa sababta u weyn ku leh xaaladda inay faraha ka baxdo, oo xaqiiqo ugu kala turjumi kari waayey xukuumadda, madaxweynihii xilka u magacaabay iyo dadkii ay matalayeen midna. Khatartana qayb bay ka ahaayeen.
Waa garta. Yaad odhan lahayd hawshii iyo khasaarihii iyo dhibtii halkaa ka dhacay lagula xisaabtamo?
Runtii horta cidda geysatay way caddahay, cidda geysatay way caddahay, dafiraadu ma baahna. Walow hadal hore oo xukuumadda ka soo baxay oo dadka aad ay uga gadoodeen oo snipers kale ay ku sheegeen, arrintaana waxba kama jiro. Iminka waxaa dee dalka horumar buu, Khadarow, gaadhay. Waxaa dariiq kasta ku xidhan CCTV camera. Falkii halkaa ka dhacay xukuumaddu dee duuduubba iyaduba ku qaadatay. Siday duuduubka ugu qaadatay iyadoo haddana dul yaalla xalkeeda iyo inay gaadho, anana la keeno dadkii gobodfalladaa geystay isbitaallada, Khadarow, dadka lagu laayay.
Waa joogtay Boorame, isnaybaradan ayaa dowladdu sheegtay ma jiraan?
Khadarow, maalin aanu kamaan dhex bixin inta xaaladdaasi taagneyd, iyadoona mataqaanaaye aan goob kastaanu joognay. Arrintaa waxba kama jirin. Gadood ciidamada ka dhashay maalin maalmaha ka mid ah oo weliba maalintii u dambeysay ah oo shifto ay dariiqa u gashay ayay horta dhimashada u badan dhacday. Ciidanka dhexda loo galayna mataqaanaa badi dadkii dadka shacabka laayay bay ahaayeen.
Way gadoodeen markii dambe.
Dabcan qaab argosaba ciidankaasi ay dib ugu noqdeen dadka. Saraakiishii arrimaha maamushay, ama hadday yihiin abaanduulayaashii, hadday howlgeliyiintii tahay, hadday talisyadii yihiin, waa arrinta aanu ka doonayno guddida madaxweynuhu magacaabay in sharciga la horkeeno runtii.
Ciddii hawshaa geystay.
Ciddii hawshaa geysatay cidna sharciga kama sarrayso. Dadka reer Awdal waa kaa iyaga oo dilan oo mataqaanaa dadkoodii la dhibaateeyey, haddana dareenkuna siiyey inaanan hanaanka amniga dalka oonan gacanta ka bixin, ay iyagu gacanta dib ugu soo celiyeen. Waad arkaysa salaatiintii dhaqanka oo dib ugu wareejinaysa goobihii saldhigyada. Waxaad arkaysaanoo kantarooladii dalka. Aanu rayid baan, dowlad nooma shaqeeyo, mushaarna kama qaato. Aniga in badanoo ilaa aragti waxaanu ka shaqaynaynay inaanu dib dowladdii ula barino. Haddaba waa kuwii dadka laayay. Taas waxay mudanaysaa dal jacaylka. Dowladdana waxaa saaran dadkii dembiga geystay inay horkeento sharciga.
Saamigaad soo qaada xaggaa saamiga maxaad ka odhan lahayd? Halkee waxaa laga bedelo mas-uuliyiinta xilka haya? Ma waxaad leedahay, waxaad sheegtay in ay iyagu ka gaabiyeen xaggaa saamiga, maxaad odhan lahayd xukuumadda?
Horta saamigu waa muddo wax soo jeetameeyey. Hadday dadkaasi soo jeediyaan dastuur furis iyo siyaasadda hanaanka wax loo qabsada in wax laga bedelo, labadaba waa arrin soo jiitamaysa. Saamigu waa arrin taa iyo saluug badan. Maanta reer Somaliland, adeer, laba reer un baanu ku soo hadhnay, labada reer ee difaacanaya un baanu ku soo hadhnay. Siyaasadduna qaab dhismeedka dowladda xidhan weli waa qaabkii hore. Waa inay siyaasadda saamigu ka bilaabanta saddexda hay'adood dalka u sarreeya ee qaranka, oo Khadar oo aan u aragna dee inay qoys kula haysto.
Waa ku jirtaa taas soo
Kuma jirno. Saddex madaxweyne ku-xigeenka kuma jiro. Saddexda hay'adood dalka u kala sarreeya, saddexda hay'adood dalka u sarreeya waa madaxweynaha, gudoomiyaha golaha guurtada iyo gudoomiyaha maxkamadda sare. Haddaad tiraas ayaa u sarreeya.
Madaxweynuhu ma soo galo, madaxweynuhu.
Waxaad leedahay saami ma?
Saami maaha. Wax awooduna male. Qodobka 92aad dastuurkaa xidhay, waa nin qol ku xidhanba. Wax awood ah oo uu ku leeyahay dalka ma jirto marka dastuurka dib loogu noqdo, Khadarow.
Way meel la doorano aanu.
Ha la doorto, haddana dastuurkaa damray, Khadarow, dastuurkaa damray.
Maxaad usoo jeedin lahayd ugu dambeyntii dadka reer Awdal iyo reer Selel, ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee wada dega? Maxaad usoo jeedin lahayd maanta ood odhan lahayd war waxaasuu xalkiina ku jira?
Horta dadkayga waxaan ugu wada baaqayaa wadajir iyo nabad inay dalkooda ku ilaashadaan. Ummaduhu dadku way isdilaan, way kala mataqaanaa, dibna waa ka heshiiyaan. Halkaa dadka mataqaanaa gobollada Awdal iyo Selel waxaan ugu baaqayaa horta nabad. Ugaasyadaydana waxaan ugu baaqayaa iyaguna ka dagaalka ku baaqay iyo midka aqbalayba inay runtii ay nabad sidii ay ugu soo noqon lahaayeen, ay ugu baaqi lahaayeen ay ka shaqeeyaan. Dagaal dadunbaa ku dhinta, dad nooguma dhalanayaan, dalkuna burbur buu ka qaadaya. Dowladduna mataqaanaa arrinkaasi waa khatara inay iyadana dowrkooda ka gudataa oo gobolka aynan odhan laba qabiil baa soo ishayo oo aynan ka dhex bixin. Arrintaas iyagana usoo jeedinaya dowladdana, Khadarow.
Aad baad mahadsantahay.